Laga soo dhiibo muxume hadda maamulkan curtun waaye, haddana ma dhammaystirno. Waxa in la aqoonsan yahaana fiican mogda. Waqooyi Bari haddii Soomaali la yidhaaho, Laascaanooday ku egtahay Somaliland. Marka say Soomaaliya uu sheega rabtaa waa maya moogta. Marka guleyd horta gob jambalahoo la tuuro waaye, oo waxaa lagu dhex tuuray Somaliland iyo Puntland in lagu dunshaa la rabay. Marka waa soco weyse maano, marka in xisaaba saaniyadda
Waa dhagax tuuraysaa.
Marka daaroodihii waxaa ku weydiiyey, marka jambal lasoo tuuro waaye.
Inaga qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Bar ila dhegeyso codadkaa. Markaad dhegeysatid waxaad dareemaysaa Puntland iyo Somaliland wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud kala damacsanay dhismaha waqooyi bari Soomaaliya ayaa hadda banaanka usoo baxday, maadaama dhaqaalihii loogu talagalay maamuladii hore loo soo fasaxay waqooyi bari laga reebay. Waxaa la islaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tago Laascaanood oo ka dego oo madaxweyne Firdhiyo caleemasaarkiisa ku caano shubo, halkaas maamulka waqooyi bari waxaa lagu soo daraa liiska ee dhaqaalaha la siiyo Somaliland Puntland uu dhexmari jiray, in meeshaas si toos ah loo soo saaro in waqooyi bari Soomaaliya ay tahay maamul buuxo oo loo dhammaystiro dhaqaalaha banaanka yimaado. Laakiin waxaa soo baxda Xasan inuu kula dagaalamayo Puntland iyo Somaliland inay tahay bis wadada usii mari lahay, dhihi lahay in kala furo, sida hadda Arajano saldhig ugu dhigay, ciidamo military waa ka sameeyey, dhaqaale fara badan waa la tagay, sida Puntland iyo Somaliland faragelin loogu sameeyo, siiba Puntland.
Inaga qabo, waa furcastiyo lugayna.
Waa furcasi, wuu iska badiyey moogta, wuu iska badiyey. War wax waa la iska yareeyaa nin. Ku soco.
Marka jambal oo lasoo tuuro waaye. Marka haddii maamuladaas lagu dumi kara ha lagu dunsho, haddii lagu dumi waayena taaniyadda hadba meeshay u mari jirtaa loo marsiiyo waaye. Hawsha meeshay ku socotaan saa ila taa waa moogta. Berge dowladda dhexana waxaa u dhimanba 2 bilood. Labadan bilood marka waktigeeday ku dhamaysaysaa. Marka yaa loo qabanin, Ilaahay dowlad caadil hana siiyo, taas baa dhihi lahay anigu.
Waay, soo dhawow.
No, qoladii bariga Sool waxa u baxaysa markay caqabada jiraan adaan kugu caban jiro, culayska barqaadi jiray, culayska barqaadi jir, sidaan caawinaa ku heli jiray yaa codkaagana keeni jiray. Niyow cidda ay u caban jireen oo odhan jireen, niyow meeshayadii idinkaa idoor nooga gacan geliyey, idinkaa sidaa yeelay, idoorka idinkaa majeerteenoo nooga dhiibay meeshayadii. Naf cidda ay ku nafisi jireen waa iska soo xidheen kowdhe. Imanka
Waa gar.
Imanka yaa loo cabanayaa baas?
Iminka yaa loo cabanaya? Ma garad. Midda kale, hal wadoo kale furan, hal wadoo kale.
Gabadha Ku qabo gabadha weyn waa gabadha Marwa, gabadha weyne marwada ee dareerka garaada goyska de looma hawsheedu way isu saaran tahay, ma garanaysaa kowdhe?
Yaa. Waa gart, waa gart.
Marka iyadoo aan 3 bilood joogin waa
Now khadka kaa xun online oo naadir codka gogaye.
Yaa loo cabanayaa marka?
Ma hadlaa talow?
Ma lay maqlaa?
Okaad wiilkaasa wataa abay mudga.
Haa, marka cid alle cid loo cawdaa ma jirto. Dee waraaq ku qorooyintaada baan leenahay, waraaq ku qorooyintaada. Madaxweyne ku-xigeenkiina waa soo nuugaynaa, waa xaqiiqo dhaba, waa biyo kama dhibcaan. Ninkii og iyo ninkii aan ogowno, madaxweyne ku-xigeenkii waa soo socdaa, abwaankii waa soo socdaa. Marka waa idi salaamayaa. Si daa inaadir, sii daa, ku soco.
War shaashada gacanta saara bal, akhyaarta qolka joogta, shaashada gacanta noo saara.
Waana
Hal mar shaashada garaaca bal, 150 baa ku joogtaan qolkee, siida.
Hoosta fadhida waan salaamay.
Haa, kaa qaadnaa.
Horta waxaan leeyahay anu horta gabar Somaliland kasoo jeedaanahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa walaalkii loo xiriyo aadna soo qoyso. Somaliland oo dowlada iyo Puntland oo dowlada, ragga waxba tari waayey ee waxaan ku leeyahay hadal iyo waanwaan iyo wax walba nati ka dhigay, maanta inuu dowlad Dhulbahanta yidhaahdo halkaasaan u cararayo, walaalihii ka hoos baxo, horta waa ugunimo. Waxaan leeyahay ama Puntland ku bir ama Somaliland ku bir, labadan buu xalkaagu yaalaa. Koonfur gilgilka ka dhacay.
Dunidii wakaa lagaga qeyliyey ee Xasan Gurguurta maanta hoos fadhiya Algasiiro oo inama yaryar lagu casuumiye, dad hoose ayuu dhex fadhiya ceeb adduun. Aye, ninka gurigiisii xalin waaye ilaa halkaa masaafada ma ahana, ma isaga waxba kusoo tari karaba. Ama Puntland ba wax ka heli, ama Somaliland ba wax ka heli baan leeyahay. Intaasaan dooda ka baxaya, war kale ma hayo maanta, war kale.
Waay, soo dhawow gabadhaasi.
War taliye, war ii dhiibniyo, in badanaa fadhiye.
Soo dhawow, soo dhawow.
Haa, war waan dhowahay horta, inaad waan dhowahay.
Inaad gabadha hal mar aan siina, gabadha hal mar aan siina, inaad muddo codsanaysa.
La iska daa, iska daa, hadle u dhiib isaga.
Sida.
Okay.
Waay, sida.
War horta inaadeer, dadku waxay kala garan la'yihiin golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta. Dad baa waxay ku doodayaan golaha sharci dejinta lama horgeyn. War waxa weeyaan horta baarlamaanku wuxuu qaabilsan yahay waxyaabihii muxuu ahaa shirar heshiisyada lala soo galo, waxyaabahaasitoo kale oo arrimahaas waaweyn aa la horgeeyaa. Wixii maamul daadejina waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa la horgeeyaa fulinta, fulintiina way ansixisay. Waxa weeyaan madaxweynihiina waa tuu yimid oo sheegay, uu yidhi maamulkan Waqooyi Bari waa maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ay mashaariicna ay helayso sida xaqa maamulada kale ay wax u helaanna ay u helayso. Horta yaa la iska indha tirin. Mid waa midaas inaadeer, dadku markii ay isku khaldin, waxa weeye markii la dhisayay Galmudugaan joognay, maamulada kale markii la dhisayaan joognay, wax maamula inaadeer muud galinayo Cabdiyow, maxaa ahayd adig ha wax baarlamaan la horgeeyey ma lahan. Dadka ku doodaya baarlamaana la horgeeyaa, baarlamaanka shuqulkuma lahan maamul daadejinta. Golaha fulinta arrimahaas ay khusaysaa. Golaha fulintana way soo saareen. Waxa weeye beejiska dhan ay yaalaan, xafiiska ra-iisul wasaaruhu yaallaa. Marka inaadeer yaalla iska indha tirin, maamulkan waa maamul jira oo ka mid ah maamulada Soomaaliya kusoo biiray, oo waxa weeye xuquuqna uu la mid yahay, waxa ay helaanna way helaan. Maanta wax ka maqanna ma jiro. Mucaaradnimo iyo waxyaabo kale, dad wax diidan way jiraan. Dadka wax diidanna dee waxa weeye waxa ay wax ka tabanayaan waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay la xisaabtamaana fiican. Yay ka dhex arkin Villa Soomaaliya Laascaanood, yaa Villa Soomaaliya laga dhex arkin. Waxa weeye waa maamul meeshaa jooga.
Walaala, Puntland iyo Somaliland soo kacdeen.
Inaadeer mudgal, Puntland iyo Somaliland waxa la yidhahdo ma jire. Sida maamul ay u yihiin unbay maamul u yihiin iyagana. Waxa weeyaan dad xaqooda inaad ku dirirto dhulkooda horta ceebay ku tahay, ma garatay? Inaad tiraahdo waxa weeye dhulkaas intaasoo sano ee Puntland iyo Somaliland ay jirtay wax mashaariica ma gaarayn. Maanta alxamdulilah wadooyinkii, horumarkii, jidadkii, waxa weeye dhismihii, waxyaabo badanay ka faa'iidaysteen oo 30 sano ka maqnaa. Maantana waa guul usoo hoyatay. Marka waa ka xunnahayda, ha la iska daayo. Nin walba dhulkiisaa deeqa, dhulkaagaa kuu filan. Puntland dhulkeedaa ku filan, Somaliland dhulkeedaa ku filan, Waqooyi Bari dhulkeedaa ku filan. Cidna cidna u dowladeyn kari mayso. Kulligoodna waxay hoos yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Xamse ayaa ka mas'uula kulligood. Marka yaa lagu colaadinin sidee dowladda federaalka u aadeen, sidaad u aadeen idinka oo xaqa u dhacsatiin ee iyagana u dhacsanayaan, waa maamul ka mid ah. Marka inaadeer hala kala ogaado fula golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta dowladda intaasay ka kooban tahay. Maamulkanna waa la dhammaystiray, indhihii nooshan ah, wax walbana waa ka warqabtiin, yaa la is indhatirin. Ku socda marka.
Bal inankaa laba kelmadood baa odhanaya, dadka kale ha qaataane. Arrinka uu dhameyn waaye Farmaajo oo welibana isirahaanad xiga, daaroodnimo ku xiga, arrinkuu dhameyn waayey Xasan Sheekh baa dhammayn. Wallahi taasi tusuuroobaysayn ahayn. Waxay gabadhooda leedhaa ku tiri Farmaajo madaxweyne ah, Sool iyo Sanaag iyo Cayn halkeed xaquuqdooda goysay? Wuxuu yihi Rooday kama jawaabi karayo, waayo sharciga dastuuriyanka abu ka hadlay, kama jawaabi karaya buu ku yidhi. Laakiin maanta Xasan Sheekh.
Wuxuu kaga faa'iidaystay siyaasadii ahayd dibadda uu ku gorof tuuray madaxweyne Ciro, uu kaga badiyey, uu soo istaajiyey Algasiira. Cabaadkii Xasan Sheekh baa horta halkan keenay, cabaadkiibaa ilaa halkaa ka gaadhay Ismaaciil dabada kasoo riixo. Cabaadkiibaa geeyey adeerkaa inuu Soomaalidii kilirka uu shalay Soomaali baa naga maqan lahaa uu haddana bixiyey, dhex istaagay. Intaas oo dhan siyaasadda adeerkaabaa ka dambeysay. Laakiin tani tu kuu hirgelaysa ma aha. Waad kaxaysan kartaa, waad soo yar leefleefi kartaa dhowr cisho, laakiin halku waa halkii, mininkuna waa mininkii. May fahantay? Haddaad adigu siyaasad ka sheekeynaysid, wiilka koonfurtooga waxbaa iskaraacine. Haddaad siyaasad ka sheekeynaysid, golahaagii baarlamaanka, hooy ha cararin, golahaagii baarlamaankaa qasan, maamuladii kaa midka habaa qasan, maxaan ku dhahdaa, ay Banaadir dhexdeedii oon meel kale lahayn baa qasan. Haye, markaa golayaashaada kasoo hadal, mustaqbalkaaga hagaajiso. Waa gobollo iga tirsan caliyadaa tufi taqaanaana, gobolla hadday yihiin dooradoo la rafo, annaga TikToktaad nagala rafan taqaanaa. Dee odaygaaga yarna wuxuu dhegeystaa tiktokarada, laakiin annagu waxaanu ka talinaa caalamka ayay madaxdeeda kasoo fadhiisataa. Sidaada inta masaajidka maalinta jimcaha kama soo dhex qubadayno, meelaha caruuraha loo diray Alkasiirina kama soo dhex qubadayno. Waxaa annaga naloo dira ciyaalka yara TikTokta Xasan loo dira, madaxdeeda halkaasi kasoo jawaabtaa, ho bilaa hadal, bilaa meeg, mana hadlaan sida badhaaciyaha dee madaxweynaha ku ah ee bartan baariiqda soo haye TikTokta waa annaga la dhex rafanaya.
Maqalma jira, maqalma jira. Aniga ahaa walaalkay Cumar wuu yar degee, in yarun baan u sheegi lahaa. Madaxweyne keligii meel ka dhawaaqay dee waxma aqoonsado, ama wasiir keligii meel ka dhawaaqay, ama ra'iisul wasaare keligii meel ka dhawaaqay. Dowladnimaduna saddex dhadhaar bay ka kooban tahay. Saddexdaa dhadhaarna waa saddexda hay-adood ee sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, ama xukuumadda iyo baarlamaanka iyo cadaaladda. Saddexdaa khaliyaata aqoonsiga bixiya. Wabilaahi towfiiq.
Waay, warsano asal.
Wax yar ma ku darsan, wax yar ma ku darsan karaa?
Sida.
Wana horta wayn salaamay dhammaantiin. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa dee qof dadku ma aqaan, yani waxa fiican inaynu wax ma garanaysaa xikmadaysan aynu ka hadalno, inaynu iska hadalno ma aha. Marka ugu horreysa, meeshan la yidhahdo dowladda federaalka waa dowlad Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan baa leh, qof kastana uu ku leeyahay, qof kastana uu ku leeyahay. Xasan Sheekhna ma laha oo wax u gaara maaha. Horta waa in taa fahamtaan. Dadkanu meeshay qofka uu nisbeynayaan baan la yaabanahay. Isagu ma lahay, Soomaaliya oo dhan baa leh, xuquuqdii Soomaaliya oo dhan baa meesha taalla. Xaqna uu leeyahay qof kasta oo Soomaali keeno oo xindaabka Soomaalida soo galay inuu ka hadlo oo ku doodo wixiisii. Taas waa taa. Meesha haddii qof haysto, maaha qofku inuu leeyahay, waa waxa laga faa'iideeyey oo raggan siyaasada ay ka faa'iideen oo shacabka kaga faa'iideen. Meel buu haystaa, reer hebel baa cunaya. Waa in horta waxaa maskaxda laga saaro. Dhalinyaro yar baa tihiin, wax akhriya, siyaasaddu siday tahay eega. Maaha inaad magaranaysa ka hadlaysaan cawaatif iyo maxaad ku haysataa. Somaliland 30 sannadood bay jirtay, maxaa biyo la'aan baa jirta? Puntland 30-kaa in la eg bay jirtay, waxna ma jiraan. Iskuul ma jiro, tacliin ma jirto bilaasha, dhakhtar ma jiro, waxba ma jiraan. Intaad isleedahin qof iska difaaca baad go'aysaan oo raggaa magaranaysa siyaasadda ayna ka faa'iidaysanayaan. Tanaan ka hadlay waxa weeyaan maskax waa in lagu fekero. Maamul baa tahay, okay. Dowlad baa tahay, okay. Dowladdaada xaggee weeye? Waa inaad waxaagii doonatid, xaqaagii doonatid, laakiin waxaa ka horsaarin qof kale. Maxaad samayseen? 30 sannadood baa jirtay, maxaad samaysay? Haddii la leeyahay matalan wuu weyn yahay, kaasaa weyn oo kaa da'weyn, laazim waa inuu kaa khibrad badan yahay. Adiga iyo aabaha isku mid ma tihidin. Marka tan laga hadlayo, dhalinyaradu ka hadlayaan, inay iska hadlaan maaha, wax iska celin maaha. Maxaad adigu haysat? Waxa xaasilaya waxaad haysatid. Iskuul bilaashi ma haysataa? Maya. Caafimaad bilaashi ma haysataa? Maya. Shaqo ma haysataa? Maya. You are nothing. Waxba ma tihid. Ama maamul goboleed ahaw, ama xukuumad isku sheeg, ama wax dad isku sheeg, you are nothing. Marka Xasan Sheekh ama ha noqdo, ama Cira ha noqdo, ama Deni ha noqdo, ama qof wax xaggi doono, ordi wax xaggi doono xaggaasu yaallaa. Laakiin nin baa difaacisa ku xadaya. Haye, Deni waa kan haddeer xoolihii oo dhan intuu qaatay, askartii baa la waayey wax la siiyo, oo hadba meel xiranaya. Wixii intuu qaatay buu doonayay inuu musharax ku noqdo, muxuu ahaayey federaalka oo Xasan la loolamo. Adigoo maxaa tahay? Waxaa matid nothing. Gaajo u dhimo, haraad baa loogu dhintay. Nin keliya madaxa ka hadlaya miyaad aragteen oo le dadkaygii haraad bay u dhinteen meel kasta? Miyaad aragteen hor? Markaad aragteen isoo waca, idin salaamaya.
Marka
Waaye, waay.
Waa ka soo baxaya daarood halgamoowe.
Waay. Sii daynaya.
Mashaariicdan dowladda federaalka, mashaariicdan dowladda federaalka ay bixiso ama beesha caalamkaasi qaybta ka qaataan, inaar waxa shirarkooga un kasoo qayb gelaya ama masiirka Soomaaliya marka laga hadlayo waxa shirarkaa kasoo qayb geli karaa Shanta maamul ee federaalismka ka tirsan ee adduunkuna ogsoon yihiin ee waxaan federaalka la yidhaahdo saxeexay, sida Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa shantaa khal iyo toban baa shirarka ka qayb geli kara. Waxaan kale waxba kama jiraan.
Waa mahadsan tahay. Waa si sharci weyn buu ka hadlay ninkaas. Ninkaa qodob sharciyeysan buu ka hadlay. Waa dad sharciyeysan wey, waa dad sharciyeysan. Soo dhawaada. Yaana waqooyi beri yaa nagala joogta? Qof waqooyi beri ma jooga kor iyo hoos midna?
Salaamu calaykum walaalayaal.
Wacalaykum salaam warahmatullah.
Dowladda Waqooyi Bari oo laga hor istaagay mashaariicda iyo shirarka.
Iyo shirarka inay ka qayb galaan shirarka.
Intee ka aragta marka in laga hor istaagay?
Warqadda kore ma aragti ba? Soomaalida wax ma akhrisaaniyo baan maqli jiray, waa run wallahi.
Maya, Sax ma waxaan ka ogahay inay sax tahay inay sax
Warqadda kore ma arag. Ha, maya, warqadda kore iyo page-ka soo qaaday soo ma aragtid? Darwiish TV waa nul baahantaa, waa TV keliya oo ay leeyihiin reer waqooyi bari wey. Wakaa qoraalkiisa meesha soo dhigay dowladda waqooyi bari. Facebooka waad weydiin kartaa, waa TV keliya afkaada ka hadla wey. Meesha waa lagu kala tegay inaad meesha fiiri. Reer waqooyi bari wax badan bay Xasan ay isku dayay inay raali geliyaan, laakiin waxaa la yidhi dadka in la raali geliyo waa yool aan la gaari karin. Tii baa ku dhacdo kaas meel kasta mare, dad kasta caaye. Somaliland maygu qaate, Puntland maygu qaate, Jubbaland u qaate, wax walba sameeye, haddana wax u suurtagal lama arko. Maanta bay soo baxay warqadan ku soco.
Okay, waa mahadsanta walaalka sidaa ii soo dhaweysa. Horta reer Waqooyi Bari hamigooda ma ahan wax yaroo hamigooda waxbaa ayaga weligoodna u taagnaayeen Soomaali weyn. U malaymaayana wax yar hadda aa sheegaysid inay Soomaali weyntooda iyo waxay weligood u halgamayaan inay uga baxayaan. Taas waa mid. Walaalayaal, horta waxaa kala saartiin xaaladda horta dalka, xaalad buu ku jiro anaga dhan waa ujeednaa, laakiin walaal muud gal, khayr Allah ku siiya. Wiilkaa muud geli bar maxay professor ugu qoreen. Marka horta Daarooda walaalo kala saara xaaladda dalka, anaga dhan waan wada ognahay wuxuu ku sugay madaxweyne Xasan Sheekh waa ujeednaa. Yacni markaa arko fiiri, ani waxyaalahan aan la yaaba mataqaan Daaroodow, madaxdan kullu dhammaantood waa isku mid. Waxaan kuraasta fadhiya duqooshinkan odayaashan mar walbana ani waa isku mid. Laakiin waxaan la yaaba Daarada aan kuu sheego, kuwa kale waa fiican yihiin, Xasan Sheekhna darfaha looga dhagan. Aniga midaas mid madaxayga ku socoto ma aha yaa ama waxa waa ujeednaa kulligood. Maanta su-aalan ku weydiiyey Daarado, Deni qof mushaar, qof shacab uu mushaar siimaan jiro, iskuul free maan jiro oo maanta la haysto. Maxaa kuusoo haray? Isbitaallo free maa jiro? Waa may. Soomaaliya oo dhan dhibka ka taala. Kulligiin waxaa hadda leedihiin Muqdisho iyo maxay, kulligeed Somaliland ha ahaato, idinka ahaada, kulligiin hujuum aa wadiin kaano yani khaasatan anaga shacab ahaan reer Muqdisho xataa dagaal saasaan waa nagu socdaa oo meel walbo aan galnay sidaasaa noogu socda. Anaga iyo reer Laasacaanood dagaalka zaaid noogu socdaa sanadkan, waan ujeedaa. Anaga marka dhib iyo dhaaf reer Waqooyi Bari markay goosanayaan go-aanka ay qaadanayaan, dhib iyo dhaaf inay nala qaybsadaan way u
In adeer fiiri, horta meesha isbarbardhig maaha, in adeer isbarbardhig maahan. Aan maarata maamulada kee fiican iyo kee horumarsan iyo kama hadlayno. Cid madaxweyne maanta aan cambaaraynayna ma jirto in adeer, laakiin keliya waxaan ka hadlaynaa Maya, keliya laakiin waxaan ka hadlaynaa maxay tahay sababta maamulka isagoo la aqoonsan.
Waa kartaa madaxweynahaaga waa.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa in adeer, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay maxay tahay sababta maamulka isagoo la aqoonsan haddii loo cunsuriyeynayo. Warqadda haddaad akhriso waad yaabaysaa, waayo waxa ku yaala wuxuu leeyahay maamulada dhan way ka qayb gelayaan shirkaas mashaariicda lagu qaybsanayo, annaga keliya dibadda joogna. Warqaday ku taalla in adeer. Waxaa kaloo warqadda ku taalla mataqaanaa in Puntland iyo Somaliland loo soo marin jiray mashaariicdooda 15 keliya, 15% baa toos noo soo gaari jirtay buu leeyahay. Waxaa kaloo warqadda ku taalla dad la eedeynayo sida Cali Xoosh oo kale, ninka la Saalax oo kale oo wasiir ku-xigeenka maarata ra'iisul wasaaraha nin ku-xiga wey, dad la eedeyn leeyahay ayagaa nafti noo galay, dhuunta noo galay. Anagu arrintaas inaad ka hadlayna, maxaa keenay maamulka isagoo bishaan bishii ka horreysay la aqoonsaday in haddana isla markii cunaqabataynta lagu sameeyo? Arrin loo dulqaadan kara maaha in adeer. Dadkiina reer koonfurka ah, joojiya dadka aad maarata qirada beenta gelinaysaan. Meesha Hirshabeelle ay fadhido, ay fadhido, meesha uu fadhiyo Baydhaba ay fadhido, Puntland iyo Jubbaland ay fadhido iyo Hirshabeelle, Maxaa ninkan maskiinkaasaa u gelaysaan oo banaanka u taagaysaan? Soo dhawaa inaadeer.
Daarood halgamay, Daarood halgamay, u kaada, u kaada qofka carabi qorayo. Daarood halgamayow, fiiri, Daarood
Hal mar ha dhamayso gabadhaas inaadeer, waan kusiinayaa Bandare.
Horta ani Daarood halgamayo, horta adi wixii kugu jira Allahu yaclam, wixii qalbadaada ku jiran Allahu yaclam, waxa meesha fadhiyo kulli ay Soomaalidana fiirsanayso wixii ku jira Allahu yaclam. Qofka bini aadanka qofka soomaalinimadiisa iyo dadnimadiisa iyo dalkiisa wax walba inay ugala weynaadaan waaye. Adiga waa ku ogaa Daarood halgamo waxaa fiirinaysa anigu, laakiin qalbigaaga kuma jiro.
Hadda inaadeer, maya, qalbada iska horta warqadan adigu maxay tusinaysaa? Maya, aniga ha falanqeyn.
Warqadan mutaakid ma ihi, taasaan taagana waa inaan dad reer
Ma taqaani miyaa Darwiish TV? Ma taqaani miyaa adiga inaadeer?
May, ma aqaan, been kuu sheega, laakiin reer Waqooyi Bari afkooda markii laga maqlo madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Firdhiye ma laga maqlay?
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Dhegeyso, Daarood halgamayow.
Waay Waay, war ku soo cabalniyo.
Daarood halgamayow, Daarood halgamayow, haddaad dhahday Soomaali baan wax fahansiinayaa, inaadar odaa ka waalan. Fiiri, haddaad dhahday qof Soomaaliya baan wax fahansiinayaa, qof Soomaaliya haddaad dhahday war derbigaani.
Marka Puntland dhaqaala fara badana uu geliyey ciidamada inuu kala furfuro, ciidamo lagu beerto. Haddii ciidamo dad lagu beeranayana, waxaa kugu cad markii Laftagare magaalada jooga Baydhabo lagu xabadeeyey, dagaal lagula galay, ciidamaa lagu dhex beertay, tabartiisana la tijaabinayay. Puntlandna tabarteedaa la tijaabina ayadoo Calmiskaad ku jirto, dagaalamayso, dhaqaalo fara badan maalintii dagaal la galay intaasoo kun oo doolar ay baxayso, malaayiinka doolar. Xasan wuxuu isku dayaa inuu marka inuu hagal daaciyo guulaha gaaraysa Puntland. Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliyana halkaas waxaa kaga soo furmatay ayagoo Hartiga macnaa wejigabax kala kulmay Firdhiyo caleemasaarkiisii, maamulkii wuu dhaqaaqi waayey. Sidaa ogtiina khilaafaadkii maalin dhaweyd la xalinaya, garaadadii ayaabay abwaankii boorsooyin kastoo xirxirtay oo yiri meeshaan waxaan kala kulmay ugu filan anigoo madaxweyne ku-xigeena oo markuu Firdhiyo baxa dalka maamul lahay oo kala dambeyntii wadanka 50-50 ku kala qaybsanay, Rubahantii Warsangeli wax siman ee wada qaateen, in maanta ani Firdhiye igu taagsado, kabaha ila dulmaro, u dulqaadan maayo. Halkaasuu isxanaajiyey. Waxaa soo baxay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dhexdiisa xitaa khilaafaadkaas ka dhex yimaaday. Waxaa laisku qabsadana waxay ahayd dhaqaalihii keenay Sacuudiga iyo dowladihii Qatar iyo Turkiyada meesha imaaday, saldhigga ceelka Holol, macnaha qumqumka iyo lacagaha soo gala meeshaas ayaa laisku qabsaday. Firdhiye wuxuu taagaya anaa ka taliya meesha, anaa maamulayo. Asina wuxuu taagaya abwaanka wax kale maa madaxweyne aan isla ogaana wax kasta meeshay ku baxeen. Adduunkana waa isla xisaabtan. Ninkan wuxuu u bartay Puntland oo miisaaniyadeeda iyo dhaqaalaheeda wixii dhammaa bursuto iska qaatay, maadaama baarlamaanka fadhiyey, waxaas telemarsiiyey. Maxaa dhacay? Isla xisaabtanka u bartay. Firdhiyana wuxuu bartay waxaan la iswareysan oo jeebka wax lagu shubto. Maamul wuxuu ogaa 2 sano hadal aan laga horkeenin, meeshuu tago, safaro ugal, dhaqaalo soo qaato, wuxuu keenay qaarkood jeebka inuu ku shubta, qof ogaan kara male. Laanna inta safar galay wax cadayna oo dhaqaale ma jiro. Meesha waxaa laisku haystaa waxay tahay reer Waqooyi Bari Soomaaliya maamulkooda ayaga dhaqaale imaan la daba taagmaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay garab ku siinaysa malaha. Halkaas dhaqaale xumo ka yimaad, cunaqabateyn, liiska cunaqabateynta ee liiska dhaqaalaha lagu siinay maamul goboleedyada ma lagu soo darin. Sidaa darteed jaaliyadda ee kasoo jeeda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la rafana maamulkooda. Waxayba taagan yihiinba aqoonsiga haddaan helnaba aniga oo madaxweynehina kasoo degay kaasaaba nagu filan ba aniga, maadaama maamulada kale shirarka ay ka qayb gelayno oo meel kasta aan tegayno, dhaqaalahana maamuladaas kala la simanaa. Laakiin Puntland, Somaliland wuxuu budgetkooda waa loo soo dhig bandhigay, aywa, dhaqaalahooda waa loo soo fasaxay. Laakiin Waqooyi Bari waxaa loogu fasixi waaye? Maxaa liiskii loogu soo daray? Laana waxaad ogaanaysaa adduunka war hadduu dowlad yahay warqaduu ku yaalaa. Hadda maanta madaxweyne Firdhiye hadduu go-aan ku dhaqaaqayo, waa inuu warqad qoraa, warqad oo nidaam dowlad u qoranta in loo qoro. Iska soo baxo iska sameyn maa. Xasan hadduu Laascaanood ka degay oo hore tallaabo fiican oo qaaday, xitaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya guul ay noqoto, baal dahaba. Magaaladii Laascaanood oo dhaqaaqday oo qurux badnaatay waa horumarka la gaaray. Laakiin garab u baahan maamulka, shidaal u baahan, dhaqaal lagu shubo, mushaaraad, dhaqaalo la bixiyo u baahan yahay. Laakiin in cunaqabateyn lagu haayo Puntland iyo Somaliland xaggan ka jiraan, canshuuraadka laisku adkeenayo, waa adagtaha baasha. Marka saxaabay soo dhow markasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.